لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii toddobaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee Suuratulbaqara. Waxaan ku soo jirnay nicmooyinkii loo nicmeeyey nimankii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu mano sheeganayay. Waxaan ka soo hadalnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimankaas badbaadiyey oo Fircoon iyo aalkiisi ka badbaadiyey, inuu Ilaahay baddi u kala jeexay oo badbaadiyey, Fircoon iyo aalkiisiina halaagay. Wuxuu kaloo Ilaahay soo yiri: waid wacadnaa Muusaa, markii Nebi Muuse aan u yaboohnay ama u ballan qaadnay, ama qiro kale waacadnaa Muusaa, Nebi Muuse aan la ballannay. Waxaa kaloo Ilaahay soo sheegay markii uu Ilaahay, macnaha markii Nebi Muuse Ilaahay la ballamo 40 beri inuu kitaabkii Towraad kusoo siinayo uu kula ballamay, waa kuwii dibiga samaystay. Haddana dulmiyay sameeyeen oo dibigaas dulmiyuu ahaa, Ilaahay waa uu cafiyey, ma halaagin. Kabacdi Towraad ayaa la siiyey. Halkan waxaan ka gelaynaa markii ay dibigaas caabudeen, waxaa la amray inay toobad keenaan. Toobadda waqtigaas waxay ahayd qofkii dembi gala in la dilo ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in la dilo kuwii dembiga galay oo ay dilaan kuwa aan dembiga gelin si ay u toobad keenaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti xusa, reer Bani Israa'iilow xusiista, qaala Muusaa, Nebi Muuse uu yiri, liqowmihi, dadkiisii uu ku yiri iyo tolkiisii, yaa qowmi, aniga dadkaygow, inakum adinku dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, nafafyaalkiinaad dulmiseen, adinka isdulmiyey, biitikhaadikum, yeelashadiina sababkeedaana ku dulmiseen, alcijla, dibigii oo aan waxba ka jirina been abuurka ahaa oo xataa la farsameeyey, ilaahan aad ka dhigateen. Marka dibigaas aad ilaaha ka dhigateen naftiina ku dulmiseen. Fatuubuu, laabta oo toobadkeena, ilaa baari'ikum iyo ilaa baari'ikum, labaduba waa laba qiree, allihii idin abuuray u laabta oo u toobad keena. Toobadkeenka waqtigaas qaabkaanu ahaaye, faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaalkiina dila, oo midka beriga ahi oo aan waxba galabsan ha dilo kan dembiga galay oo Ilaahay keyrkiisa caabuday. Daalikum, adinka kiinaas oo in la dilo qofkii dembigan galay oo Ilaahay keyrkiisa caabuday ayaa khayrun wanaagsan, lakum, adinka idiin wanaagsan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiina agtiisa idiin wanaagsan. Ilaahay marka waa idin waafajiyey arrinkaas. Weliba Ilaahay daruur ayuu kusoo diraa la yidhaahdaa oo kala qarinaysa, markaas ayaa aysan is arkayn ciqaabka ku socda ilaa oo 70 wax la mid ah laga dilay. Markii sidaas ay dhacdana, fataaba, Alla wuu toobad aqbalay, calaykum, korkiina oo Toobaddaas wuu idinka aqbalay. Oo waxa weeye aabbayaashoodiyaa laga hadlaya, kuwan hadda lala hadlaya aabbayaashoodiyaa laga hadlaya. Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa alle attawaabu, waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Marka sidaas ayaa nimankii u toobad keeneen oo toobadda loo waafajiyey. Waa nicmo kale ee laguma halaagin markii ay Ilaahay keyrkiis caabudeen oo sanam samaysteen, ayadoo weliba kitaab loo doonay baryo yar gudahood, markaas lama halaagin. Waid waqtina xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nasbira, lan nu'mina, ma rumaynayno, laka adiga, xataa nara Allaaha, ilaa aan Ilaahay aragno, jahratan si cad. Oo tani waxa weeye Nebi Muuse ayaa kaxaystay qeyb ka mid ah 70 nin ayuu kaxaystay oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, si ay u soo cududaartaan Ilaahay agtiisa, uga soo cududaartaan caabuditaankii dibiga ay caabudeen, si ay uga soo cududaartaan. Markii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo cududaaro lahayn oo kalaamkiisii maqleen, ayay waxay yidhaahdeen: Nebi Muusow, annagu maqal kaliya ku joogi mayno, mana kuu rumaynayno hadalkaas ilaa aan Ilaahay si cad u aragno. Haa, ma kuu rumaynayno ilaa aan Ilaahay aragno, si cad aan u aragno, cayaanan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii ayaa idin qabatay, waadna dhimateen. Oo waxa weeye awood uma leh aragtida Ilaahay ayaa markaas qayle ayaa lagu sii daayay, waa wada dhinteen. Wal xaal ayaad dhimateen, antum adinku tanduruuna aada eegeysaan waxa idinku degay oo la idinku soo diray. Maxaa yeelay waxa aad u timaadeen meeshan ma ahayn in aad hadda xujo kale la timaadaan. Dembigii aad gasheen iyo Ilaahay keyrkiis aada caabudeen inaad ka cududaarataan ayay ahayd maahane, inaad hadda tidhaahdaan haddana xujo kale iyo Ilaahayaan si cad aan u aragno iyo edabdarro kale inaad la timaadaan ma ahayn. Marka qaylo ayaa lagu sii daayay, waa ay dhinteen ayagoo arkaya waxa si cad ayuu midba mar u dhintay. Haddana Ilaahay raxmadiisu usii sheegayaahoo dhimashadaas ay ku dhinteen laguma sii dayn weli. Huma intaas kabacdi bacahnaakum, waan idinsoo noolaynuu Ilaahay leeh. Ha, oo nimankii sidaas ay ku dhacday waa idinsoo noolayna, min bacdi mowtikum, markii aada dhimateen kabacdi. Hadda qeyb ka mida nicmadii loo sameeyaahi waa nicmo ayaga dhan loo galay, aabbayaashoodii wey waxa nicmadan loo sameeyey, oo sidaas laguma sii halaagin. Markii qayladii lagu sii daayay ay la-daan kabacdi ayaa Ilaahay haddana soo nooleeyay. Waxaa laga rabaa maxay tahay? Lacalakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo nicmadaas Ilaahay aad ku shukrisaan. Waayahay, nicmo kaloo Ilaahay uu galay nimankaani markii zamanutihii oo noo imaan doona lagu tuuray ee qaryadii gala inta la yiri ay geli waayeen, ee macnaha la yiri nimankaas la dagaalamo, camaaliqadii qaryadaas gala la yiri ee ay diideen, waa tii tiiha lagu tuuro 40 sana. Marka tiihaas markii lagu tuuray ee ay gaajadeen, gaaja ay ku dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay. Haddana qoraxdii laga hareeyay, Ilaahay daruur ayuu usoo diray hareysa, gaajadiina cunto iska diyaarsan oo malabahoo cabitaankii meeshiisa jooga iyo shimbiro solan oo hilibkii oo cuntadii meesheeda jooga ayaa Ilaahay siiyey. Markaasuu Ilaahay wuu nicmooyinkii uu ku manaysto kasii waramaya. Ilahay wuxuu leeyahy: wadallalnaa, waan haraynay, calaykum, korkiina waxaan ku haraynay, alghamaama, daruur. Daruur ayaan har idinkaga dhignay si qoraxda aad uga badbaadaan waqtigii zamanutiiha, iyadoo zamanutiihii iyo waraarkii lagu tuuray uu ahaa ciqaab ayaga lagu soo diray, haddana looma dayne, Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa daruur ayuu korkooda taagay. Wa anzalnaa, waxaana soo dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malabkii cirka ayaan soo dejinoo malab xag alla laga keenay, iyo wasalwa, shimbirihii la solay oo diyaarsanaa oo hilibkoodii xaniidka ahaa iska diyaarsan ayaa la idin siiyey. Marka u fiirso, cunto iska diyaarsanoo tii horeba kasii fiican ayaa haddana Ilaahay waqtigii Ay ciqaabka ku jireen Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Wacneha waa maxaabiis dad inta xabsi la geliyey, hadda xabsigii waxay ku noolaa jireen banaanka kula noolaa jireen wax ka fiican la siiyo kale wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy markii ciqaabkaas la idinku tuuray xataa Ilaahay idinma daran. Kuluu cuna, waxaana idinku niri kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, oo waxa weeye waxyaalaha aan ku arsaaqnay kuwooda wanaagsan ka cuno, ha kaydaysanina idinku, waxba ha kaydsanina, iska cuna. Berri waxa ah idinka idinma taala, risqiga berri Ilaahay baa idin siinaya, kan cuna oo dhammaysta maalin kasta wixii la idin siiyo. Markaasay kaydsadeen oo Ilaahay amarkiisa inta khilaafeen ayay kaydsadeen, markaas ayaa laga gooyey. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu leeyahay markii laga gooyo saas naftooda u dulmiyeen, wamaa dalamuuna annaga nama aysan dulmin uu Ilaahay leeyahay, walaakina dalamuu kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Ayagaa isdulmiyey ma ahane oo keensaday wixii looga jari lahaa arsaaqdan iska diyaarsan ee annaga nama dulmin uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waayahay, halkan Ilaahay wuxuu ka sheegayaa markii tiihii ay ka baxeen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay gala qaryadan Baytulmaqdisa gala, ama maaragtay qaryo kalena waa la sheegaahe, waxaa rabtiinna ka cuna, meeshaa rabtiin ka cuna, cunto waasac. Laakiin waxaa laydinka rabaa markaa meesha gelaysaan kibir ha ku gelinine, adinkoo sujuud oo macnaha madaxa foorarinaya ku gala, tawaaducu muujiya. Kibirka waa laga fiican yahay. Dadka hadda qaarkood markay meelo furtaan xataa ayagoo xaqdarro ku furtay ay kibir iyo isla weyne iyo Allahu akbar iyo gacno taagtaag ay sameynayaan, laakiin sidaas ma aha. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalinkii Maka uu furtay waa kii madaxa isagoo raaricinaya oo wejigiisu uu ku siganaya hasha kooraheeda inuu taabto ayuu Maka galay si uu kibir iyo isla weynan iyo faan uu iskaga ilaaliyo sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adinkoo sujuudsan gala, waxaana tirahdaan Ilaahu dembigeenna dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay waid waqti xusa reer Bani Israa'iilow qulnaa aan niri udkhuluu gala haadihi tan gala alqaryata tuulada ah, Baytulmaqdisa leeraa, qaryo kalena waa la sheegaa. Oo fakuluu cuna minhaa qaryadii, waa markii ay tihii ka baxeen magaaladaas xaggeeda ka cuna, xaythu shi'tum meel allaale meeshii aad doontaan, raqadan arsaaq waasaca, risiq waasacahoo ballaaran oo aan ciriiri ku jirin ka cuna, oon laynka celinayn meelna laynka aan lahayn halkaas u dhawaanina. Wadkhuluu gala, amarkan kaliya fuliya, albaaba albaabkii ka gala, sujadan xalatiin kuwo sujuudsanoo madaxa foorarinayo. Macnaha sujuud wejiga dhulka la dhigaya ma ahan, waa sujuud la rabo in tawaaduc lagu muujiyo oo aan kibir iyo midna aan lagu socon iyo isla weyne. Sujuud caadiyana waa culamada qaybaa ku fasiray, aduu tawaaducaas wey. Waquuluu waxaana tidhaahdaan xitatun ridid weeye, yacni mas'alatuna waxaan weydiisanaynaa xitatun ridid weeye, macnaha Ilaahay oo dembigeenna inaad dhaafto oo dunuubtii naga hoobisid ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahy haddii aad sidaas tidhaahdaan naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum dunuubtiinii ayaan idin dhaafaynaa, dunuubtiinii ayaa idin dhaafaynaa. Oo marka ilaa Ilaahay baad istikfaar weydiisateena waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu waxaana u kordhinaynaa hu Ilaahay leeyahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana thawaab iyo ajar ayaan usii kordhinaynaahoo daacada ay la yimaadeen ayaan ajar ugu sii kordhinaynaa. Hadalkaas markii la faray nimankii ee la yidhi hadalkaas la imaada, maxay sameeyeen? Oo sujuudna ku gala, hadday tihi iyo ciqaab ka soo baxeen. Marka waxaa la yidhi meesha sujuudna ku gala, hadalkaas fiicanna iraahdo Ilahu dembigeena dhaaf. Maxay sameeyeen marka? Ilaahay wuxuu leeyahay fabadala waa ay bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal ayay ku bedeleen, qowlkaasoo kheyr aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yiri. Hadalkii lagu yiri midaan ahayn ayay ku bedeleen. Oo waxa weeye markii la yiri sujuud la imaada, horta Macnaha qowlkii ficilkiiba waa bedeleen, qowlkii waa bedeleenoo meeshii xidatun ay ka dhihi lahayn ilaahu dembigeena naga rid, xindatun ay yidhaahdeen ama xabatun fii shaciira. Meeshii ay ka dhihi lahaayeen macnaha raashinay weydiisteen taas, meeshii ay laga rabay in ay ficilkooda uu noqdo kuwo madaxa foorarinayan isla weyneynna, dabaday ku socdeen si ay Ilaahay u khilaafaan markastaba. Ilahay marka wuxuu leey kuwa dulmiga sameeyey waxay ku bedeleen wixii loo diray qowl aan ahayn kii la faray. Fa anzalnaa, waan soo dejinnay, Ilaahay uu leeyahay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan, cadaab ayaan ku soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaan kaga soo dejinnay, bimaa kii dartiisana kula soo dejina kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Alla uga baxaya. Ilaa markastaba daacadii Ilaahay adeecayeen ayay khilaafayaan. Marka markii cadaabkaas waa la isku khilaafaa culummadu inuu daacuun ahaa ayaa ka mida fasirada. Daacuun ayaa lagu sii daayay, markaas ayaa hal saacad gudaheed 70,000 ka dhimataa la yidhaahda. Marka waa niman khilaaf badan. Waa annagii kasoo sheekeynay in nimankan Ilaahay 10 nicmo uu siiyey. 10 nicmo markii uu siiyena 10 qabiix qabaa'ix ay ku bedeleen, nicmadii loo galaba mid kale ay ku bedelayaan oo xumaan ah. Haddana 10kaas markay ku bedeleenna 10 ciqaab la dul saaray. Marka waa niman sidaasa. Halkan waxaan ka gelaynaa markii tiiha waqtigiisa ay ku jireen ayaa oon ku dhaca nimankii. Oon markii uu qabsaday ayay Nabiyullaahi Muuse waxay weydiisteen waraab iyo biyo. Ilaahayuu baryey. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inuu ushiisa dhagax ku garaaco. Dhagaxaas waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa culammada qeyb ka mid waxay yidhahdaan dhagaxii Nebi Muuse marada kala carara ayuu ahayoo markii ay nimankii reer Bani Israa'iil nabeen oo waxay ahaayeen markay qubaysanayaan ayagoo qaaqaawanay isku hor qubaysan jireen. Laakiin Nabiyullaahi Muuse hadda waa nebi Ilaahay xishoonayee, inta fogaaduu meel isku soo qariyuu geediyo isku soo aadi jiray, markaasuu meeshaas kusoo qubaysan jiray maadaama aan suuliyaal la arag. Markaas ayay waxay yidhaahdeen Nebi Muuse waa ka naga dhuumanayee, nin sheelo qaba weeye oo xaniyihiisaa bararan. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala si uu u bari yeelo, markii uu Nebi Muuse meel inta tegay uu maradii dhigto qubaysanayo, maradii dhagaxuu saarta, dhagaxi ayaa la cararay sida xadiis Bukhaariga ku sugan. Markii uu dhagaxii la cararay ayaa Nabiyullaahi Muuse dhagaxii cayrsaday, thawbi yaa xajar isagoo leh. Marka waa ay arkeen Nebi Muuse ordaya in uusan waxba qabin uu caafimaad qabo, oo waxa ay ka sheegayaan beenta ay been tahay. Ilaahay aa bari yeelay. Dhagaxii weliba Nebi Muuse ulu ku garaacay, ushii calaamado ayay noqotay. Cabdullahi bin Cabaas watuu ka sheekay jiray. Dhagaxaasuu ahaa waa la yidhaahdaa, dhagax kale inuu ahaana waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal miday noqotaba dhagaxii ushiisa ku garaacay, markaas ayaa 12 ilood oo biya kasoo butaaceen, ilba meelay kasoo butaacday. 12kaas iloodna waxaa Ilaahay ugu talagalay 12 qabiila ahaan reer Bani Israa'iil in qolo kasta keeda ka cabto, aan la isku qabsanba oo aan la isku garbin. Waa nicmo Ilaahay uu galay, u fiirso. Ilaahay marka wuxuu leeyay wayd waqti xusa niman yahow reer Bani Israa'iil la yidhaahdo xusa, ama nabigana waa dhici karta in lala hadlayo. Istasqaa uu roob doonay Muusaa nebi uu biyo dalbay dhe waraab dalbay Muusaa Nebi Muuse liqowmihi dadkiisii uu waraab dalbay Nebi Maxamed oo xus, oo faqulnaa aan niri idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac, dhagaxii ku garaacoo biyaha halkaas ha ka heleen. Fanfajarad waxaa kasoo butaacday ama kasoo burqatay minhu dhagax xaggiisii 12 12, caynan ee il ah, 12 ilood oo biyo ah ayaa kasoo butaacay. Qad calima waana uu ogaaday kullu unaasin qolo kasta ama qabiil kasta sibdi kastaahi waxay ogaadeen mashrabahum meesha ay ka cabayaan, qolo qolada kale ciriiriyeysa iyo qolo ku qabsanaysa ma jirto. Inaan dhibkaasba la isla gaarin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalo. Qolo kasta meeshay ka cabi lahaayeen ayay ogaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaana ku niri kuluu cuna washrabuu caba min risqillaahi Ilaahay arsaaqdiisa ka cuno ka caba.
War cuno malabkii iyo manigii iyo salwihii cuna, haddana caba oo maaragtay biyahaas Ilaahay idiin soo butaaciyeyna caba, Ilaahay arsaaqdiisa ka cuno ka caba. Kuluu cuna aan ku niri, washrabu caba min risqillahi, Ilahay arsaaqdiisa ka cuna oo ka caba. Walaa tacthow, hana fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa fasahaadinaya, ha fasahaadinino ardada Ilaahay khilaaf oo aad Ilaahay khilaafaysaan, amarkiisa aad jebinaysaan, daacada aad ka baxaysaan, ha ku fasahaadinine warka Ilaahay yeela. Waayahay, nimankii sidaa loogu nicmeeyey ee cuntada iska diyaarsan Ilaahay uu siiyey, xaggay ku dhammaadeen warkoodii? Maxay sameeyeen nimankaa loo nicmeeyey? Maxay sameeyeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba khilaafkoodu nooga sheekeynaya. Nimankaa cuntada iska diyaarsan loo nicmeeyey waxay yidhaahdeen, cuntadan anagu iska diyaarsanoo keligeeda maalin kastaba manigii oo malabkii cirka laga keenaya, salwihii, cuntadaas keligeeda shimbiraha solan ma cuni karno. Cunto kala bedelan maanta cunto noocaasa, beri mid nooc kala, mid kale, wax kala bedelaan rabnaa. Hal cunto annaga kuma samri karnee, cuntada dhulka ka soo baxdo, yacni raashinka caadiga ah, basashii iyo toontii iyo digirtii iyo waxyaalahaasaan rabnaa ha yidhaahn. Wixii Ilaahay uu ku marti qaadayba ma ahanba dadkii la marti qaaday, qof wax fiican inta lagu marti qaaday wax hoose dalbaday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waid waqti xusa reer Bani Israa'iil oo qultum aad tidhaahdeen, aabbayaashoodiyaa yiri hadda, yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira, annagu kuma samri karno oo kuma samri doono, calaa tacaamin, cunto, waaxidin kaliya, hal cunto oo maalin kasta ayadaas aan cunayno na hortaagan uma dulqaadan karno. Hal cunto ma cuni karno maalin kasta. Fadcu, bari, lana annaga, rabbaka, rabbigaaga noo tuug, yukhrij, ha soo saara Alle, ha noo soo bixiyo, lana annaga, mimaa kii xaggiisa wax ha nooga soo bixiyo, tumbitu l ardu, ardadu ay dhaliso, dhulkaas beerahaas waxa ka soo baxa Ilaahay waxa nooga soo saaray, Ilaahay noo weydii, oo min baqliha, bagalkeedii ah. Baqligu waxa weeye qudaarta cagaaran oo kabsartii iyo salarkii iyo waxyaalahaas aan xididka lahayn oo dhan, qudaartaas cagaaran wey. Waqithaa'ihaa, qarihii iyo qajaarkii iyo macnaha qaraha iyo qajaarka iyo bocorka iyo waxyaalahaas noocyadaasoo la dildilaaciyo aqithaa isla soo gelaya. Wa fuumihaa, toonteedii ama xindadeedii iyo wixii kale oo u eg, labadaba labada fasirba waa la yidhi. Ilaahay waxaa nooga soo saaree, Ilaahay noo weydiiye. Wa cadasihaa, salbukadeedii ama digirtii ayaa waxyaalahaas ayadana Ilaahay waxa naga siiye. Wa basalihaa, basasheedii Ilaahay waxa nooga soo saaree, Ilaahay noo weydiiye yidhaahdeen. Waxyaalaha noocyadaas faakihooyinkan wax ka rabnaahe, yani cuntooyinkaas kala badbedelan, basashii iyo marka hal cunno annagu kuma noolaa karna yidhaahdeen, hal cunno nolol nooma ah. Ilaahay marka wuu arkay dadkaana dad abaalla inaysa ahayn oo martiqaadka sharafta badan u suubada. Ilaahay Nabi Muuse wuu la hadlay, wuxuu yidhi, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, atastabdiluuna, war ma waxaad dhaafsanaysaan, alladii kii miyaad dhaafsanaysaan oo qaadanaysaan, huwa asagu adnaa hooseeyoo liita, biladii kii miyaad dhaafsanaysaan oo ka tegaysaan, huwa asagu khayrun wanaag badan? War cunto sare oo martiqaad Ilaahey oo iska diyaarsan ayaa la idiin keenay, markaasaad waxaa leedihiin waxyaalahaas dhulka ka soo baxo weliba tacabka iyo dhibka u baahan ayaa rabnaa. Ihbituu, daga aa layidhi, hoobta, ha dad abaal lama ihdine, misran, magaalo ku hoobta, magaalooyinka ka mid ah magaalo u daadaga. Fa ina lakum, adinku waxaa leedihiin, maa sa'altum, waxa aa weydiisateen. Martiqaadkan iyo qiimeyntan iyo sharfidan umaba qalantiine, xaggaas taga oo waxaas aa weydiisateen oo beeraha iyo dhulka waxa ka soo baxa doonta. Wa duribat, waxaana la dul dhigay, calayhim, korkooda waxaa la saaray, addillatu, dulli ayaa la saaray, iyo walmaskanatu, miskiinnimo. Oo waxa weeye nimankaas faqri iyo dulli iyo faqri kacabsid iyo hoog ayaa la duldhigay. Oo culamada qayb waxay yidhahdaan, ku fasiraan sida dahabka maaragtay calaamaddu ay ugu dhegan tahay oo kale ay faqriga dulliga u dul saaran yihiin. Xataa aqniye kasta hadday yihiin Yahuudda way ka muuqataa ha la yidhaah. Wabaa-o, waana ay laabteen, biqadabin, cara ayay la laabteen oo Ilaahay caradiisa ayaa ku dhacday.
Qadabkaasoo min Allaahi, ilaah xaggiisa ka ahaaday. Caro oo maaragta ilaah xaggiisa ka timid ayay la laabteen. Oo maxaa keenay caradaas loogu carooday? Daalika kaas oo caradaa waxaa keenay biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen ayaa keeno. Caradu waxay kusoo xasilaysaa biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna, kuwa ku kufrinaya oo beeninaya, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa beeninaya. Ilaa intaasoo aayadood, mucjizaadkii Nebi Muuse la yimid, kuwii Nabiyullaahi Ciise la yimid, kuwii Nabiyullaahi Maxamed la yimid, waxaasoo dhan ayay beeninayaan. Midda labaadna, wayaqtuluuna, waxayna dilayaan oo ahaayeen kuwa dila annabiyiina, ambiyadii Ilaahay, bigayri alxaqi, xaqdarre ayay ku dilayeen. Ambiyadii Ilahayna xaqdarray ku dilayeen. Hadda ma jirto nebi xaq lagu dilay iyo cid xaq ku disha ambiyada ma jirtee. Waxaa laga wadaa ayagoo og inay xaqdarro tahay ayay ambiyada Ilaahayna dilayeen. Ayagoo og inay xaqdarro tahay dilayeen. Macnaha ogaalka ay ogyihiina laga hadlaya inay xaqdarro tahay. Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo waa kuwii dilay. Kow, waxaana u keenay inay xaqdarro ambiyada Ilaahay ku dilaan oo maaragtay ay aayadaha Ilaahay beeniyaan waa sidaano daalika kaas oo dulmiga ah iyo inay ambiyada Ilaahay dilaan ama ay Ilaahay aayaadkiisa ku beeniyaan wuxuu kusoo xasilayaa bimaa casow, cisyaankii ay la yimaadeen, bisababi cisyaanihim, caasintay Alla ku caasiyeen darteed ayuu kaasi ku imaanaya oo arrintaasi ku dhacday, oo wakaanuu ayna ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudbaya oo ku xadgudbay amarkii Ilaahay jebiyey, marnaba macaasida ku fogaaday. Taas ayaa keentay. Casharkeen intaas ayaan ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.